Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Maskiintiinii Safa aheyd. Waxaa idin leeyahay isku soo laabad wanaagsan. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe, like, comment, wax walba adoo ka iloobin, iyo wixii fikradada oo fikradahaada ah oo mar walba aad jeceshahay inaa kuusoo sameyn, waxaa kaa codsanaynaa dhammaan inaa hoos inoogu soo wada qortid, insha Allah. Asxaabta, karaale noqdo. Waxaa u maleynaa codkeyga saaka inuu nooc nooc kale yahay. Hadda dhawaa hurdo laga soo wada kacay. Maanta maadaama Axad tahay, hurdada waa lagu daahay. Hadda dhammaantiin waxaa idin leeyahay Axad, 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 wax kaleeta manii raacin kariye. Marka guys, maanta videogeena banaanka sidaa ugu soo aragteenbo, horta qaxwadeyda markaa cabaay waa iska dareemi kartiin inaa hadda hurdo soo kacay, laakiin dhibka saaka jiraa idin sheego. Waxaa iskula yaabanaha waxay tahay, waan quraacan rabaa. Waxaan rabaa inaan quraacdeyda idinla wadaago, morning routinekeyga. Sidoo kaleeta haddana waxaa xiranaa xijaab. Xijaab ma lagu quraacdaa? Wallahi inaa lagu quraacanin, been ma sheegi kari, waxna ma qarin kari, xijaab laguma quraacda, guys. Laakiin maxaa sameeya? Maadaama hadda hurdo kasoo kacay oo maxaa la dhahaa oo aana rabo ano asturan inaa wax duubo, inkastoo gabsaarkaba asturaad oo yahay, ma dhihaya xijaab besa asturaad ee labada dhinacba mar walba saa isku dabooshiday ku xiran tahay, laakiin dee kama gaari, iska dareema. Marka waa kana saaka xijaabaa lagu quraacana, xijaabka quraacdiisay ka shidantahay. Marka ugu horeyso qaxwadeena kusoo dhawow. Sidoo kaleeto quraacdeenana waa arki doonaa, laakiin marka hore maadaamay qaxwada tahay, waxaa ku dhahanaa gacmo furan qaxwada kusoo dhawow. Ayaa marka guys, gabdhi daraad isoo weydiiyey oo i dhahay, maxaa la dhahaa, nala wadaag dietingkaada abriyahan ku jirtid, waxa aad sameynaysid. Horta run waaye, dieting waan ku jiraa, maasha Allah. Gabdho qaarna waxay soo dhaheen isdabaqabo intaan ka bacdi nafta iyo ku reebin. Marka adduunkan waxaa waaye qof walba choice oo leeyahay, qof walba wuxuu jecel yahay. Ani waxaa raadinayaa inaa weight dhimo, qof wuxuu raadinayaa inuu weight dhimo oo ku daraan ka rabaa, sorry, qof wuxuu raadinayaa inuu ku daro. Marka adduunkii dhanaa wuxuu noqdo wallahi insaan isku dhaadhaafo. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu raadiyo oo rabaa inuu helo. Anakoo dhan Ilaaha inoo wada fududeey, insha Allah, qofkii rabo inuu ka dhimo iyo qofkii rababa inuu ku daro. So marka maanta, insha Allah, horta gabdho waxaa jira oo ayakana idhahe waxaa rabnaa inaa weight ku darno, video noo soo sameeya cuntooyinka cuni lahayn. Waa idin soo sameynaya, insha Allah, laakiin waxaa diidaya hadda waxay tahay isla hadda inaa videoga hore kasoo sameeyo, sababtoo ah hadda anigiyaa raba inaa weight dhimo. Marka haddaa soo sameeyo cunto oo maxaa lahaa weight dad ku dareyso oo anigii aa dhadhamiyo, anigiyaa dhaafi karin dee ya saxan cunto oo meeshan qatar qatar oo aa ka dhigta oo aadi diyaarisa yaa daayin kara, guys? Marka anaa dhadhaminayo anigii, marka marabi inaa dhadhamiyo. Marka insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa ilaa wiiga dambe camal. Marka ii dhamaado dietingkayga waa idinla wadaagayaa. Marka hadda maanta aan sii gudagalno videogeeni. Marka ugu horeyso horta waxaa cabaya waa qaxwo. Ma aqaano inaa idin tusi karo, intaas waa ka arki kartiina umaleyna. Bakeerigayga zaaid u buuxaa dee dadka qaxwada I love you ku ahaa inay iga daadataa diida. Marka qaxwadeyda aniga subaxi ugu horeyso waxaa cabaa bakeerigan oo qaxwo eh. Qaxwadaneeto waa qaxwo oo ii sheeg caano qabin. Bagees ma dhihi kari, maxaa idinkugu sheegaa? Okay, rinji, yes, qaxwo rinji eh garaal noqda. Soomaaligii waa dhudhumi rabaa miya? Ilaahay nagama dhuusiyo. Marka waa qaxwo rinji eh. Qaxwada rinjiga ani marka hore waxaan ku cabaa sokor la-aan. Ma ogi hadda ka hor inaa dhowr jeerna idinla wadaagay. Ani waxyaalaha la cabo oo dhan waxaa ku cabaa sokor la-aan. Haddee noqoto juice, maya, juice horta uma badni haddii runta aa ka hadlo. Dadka oo mihi oo reero juiceka ah oo inta badan juiceka cabo ma ihi. Inta badan juiceka ma jecli, waa cabaa laakiin kuma badni. Waxaa laga yaabaa dhowr bilood inay aragtid anoo juice taabanaynin oo biyo caad iyo wax kulul waxaas cabaa. Marka waxyaalaha kulul iyo inta kaleetana waxaa ka cabaa inta badan wax aan caano qabin oona sokor la-aan ah, maadaama rabada inaa weight ka dhimo baryahanba shaqadaasaa wadaa. Laakiin wax sokor la-aana inaa cabo oo shaax sokor la-aan ama qaxwo sokor la-aan ah waxaa bilaaba dhowr sano ka hor. Hadda ugu yaraan waxaa u malaynayaa waxaa wadaa 3 sano oo kalaa wadaa. Gabdho badana ay soo dhahaan nala wadaag, nala wadaag. Waxyaalaha qaar aa idin sheegaya inaa normal ka dhigatiin ha isku dayin. Haddaa rabtid inaa weight dhintid, waa qasab inaa waxyaalaha badankooda fahantid. Anigaana ii jeediin markii hore markaa zaaid ku buurnaa, sokoraa sheegay, wax kasta waa cabi jiray. Laakiin hadda markii dambe waxaan gadaal ka bilaabay inaan bilaabo inaan sokorta joojiyo, sidii aan u arko inuu jirkayga faa'iido keenayo in kale. Alxamdulilah, markaa sokorta joojiyo wixii ka dambeeyin, wallahi faa'iido badana iska arki, jirkayga wax badan wuu ka go-ay ya.
Marka guys, intaas ayay ahayd wixii aan rabay inaan idinla wadaago. Okay, qaxwadeyda waa usoo noqon doonaa. Sidii waxaa iga boobi rabtiin camal, bakeeriga dhulka waaba dhigi la'ahay, ka raali noqda guys. Qaxwadeynii dhinacaan ayaa u leexsanaynaa. Marka hadeertaan waxaan rabaa saaka inaan idinla wadaago qudaartan oo aa ujeediin. Okay, qudaartan waxay ka samaysan tahay waa broccoli iyo chicken ama dooro sida u taqaanaan iyo baradho laisku kariyey waaye. Broccoliinka wallahi intaa idin soo saaraya sawirkiisa waa kaasaa, inaa arkaysiina u maleynaya, laakiin magac kale oo Soomaali lagu dhaho ma aqaani, mana sheegi kari, sababto ah Soomaalida waxay igu dhaheen inta badan markaa dadka weydiiyo, qofka kasta wuxuu dhahaa maku aqaani magac Soomaali bahashaan wixii la dhaho, laakiin wuxuu u egyahay kaabishka oo cad oo u egyahay, laakiin kaabishkii ma ahan weli. Laakiin sawirkiisa waa kaasaa. Waxaa rajaynayaa inaa arki kartiin oo ka bacdi broccoliinka bahasha aa ka wado aa fahmi kartiin. Broccoliinka waa sidaan uu egyahay, waa afaarahan oo greenka ah oona maasha Allahda aniga zaa-ida u jeclaa inaan qudaarta ku karsado. Bismillaah. Aniga zaa-ida u jeclaha inaan qudaarta ku karsado, haddaa runta idin sheego. Marka qudaarteyda inta badan subaxii waxaa jeclahay inaan qudaartan cuno. Hadda qudaartan waa ujeediin, xataa uma baahno inaa wax kale ku cuntid, xitaa uma baahno. Waa qudaar yar oo shidan oona sidaan u quruxda badan oo mar walbeetana aa isdhihi kartid, maxaa la dhahaa, uma baahna inaad dhadhankeeda wax ka qaldan ama maxaa ku goostaa ama maxaa ku cunaa inaad aadid. Wallahi runta haddaa idin sheego, maasha Allah, inkastoo ani aan idin dhadhaminayo oo idinka laakiin meesha aa ka maqanti, laakiin aniga ayaa idin xirsaaran. Waa quraac yar oo macaan oo haddana maasha Allah ee dhadhankeedana oo hadaadaa dhahdid dhadhankeedana xabad laga sheegi karin, sababto ah keligeeda cune. Waa ujeediin ani hadda qaandid ka hadda quraacdeenii waa tanaa, waa shidan. Bariis kale marka quraacda hortiina ku cunaayo ama shay hortiina aan ku dhadhaminayo, dadka qaar waxay soo dhahaan ee u maleeyaan like inay iga tahay dhuuninimo ama waxa inaan sugi karin. Waxaas ma jiro. Marka cuntada hortiina ku dhadhaminayo, waxaan rabaa inaan idin aaminsiiyo inay run tahay oo qudaarta ama waxa wax walba markaas ay tahay wax oo ani aan cuni karo oo nafsadeyda aa la jeclahay inay tahay, sababtoo ah dad oo waxaa jiro oo hadhowti ku dhahaayo waxaana cunaa, waxaana ku quraacdaa, oo ayaga taabanaynin, markii videoga ee damiyaanna shay kala raadsanayo. Ani intaas waa ka fiicana, alxamdulilah. Marka waxaa idin tusaaya waxay tahay oo hortiina cuntada ugu dhadhaminayo inaa aamintaan waxa aan sameynayo inay wax iga run ah ee tahay oo aan ugu talagelin inaa waxaan wax ku laqdabay ama waxaan views ka hel ama qof bini aadin ee lugooy, inay intaasba iga ahayn. Marka guys, quraacdaydii oo shidneed hadda aniga ii shidneed oo idinkan waxaa rajaynayaa inaad sidaas dhihi doontiin, waatana oo aan isticmaalo. Laakiin waxaa kaleetoon rabaa inaan idin sheego, wax kasta oo Ilaahay uuma runta haddaa idin sheego, hashaan quraac ma isticmaalo. Quraacdaydii iyo qadadaydii iyo waan kala bedelaa. Marka insha Allah haddaa iga soo codsatiin, waxaa kaleeto idin soo sameynayaa all day, maalinkii oo dhan wixii aa qabto ayaa idinla soo wadaagaya haddaa iga soo codsataan. Laakiin marka horeeto waa inaa videogaas codsigiisa arkaa. Haddaa videogaas codsigiisa arko, insha Allah waxaa isku dayayaa maalinkii oo dhan, subaxii ilaa habeenkii, wixii aan qaban lahaa, wixii aan cuni lahaa, intoodaba inaa idinla wadaago oo idinkana sidaa u aragtaan oo wax badan aa uga faa'iidaan insha Allah. Hadda videogeenii maanta oo Axadda ahayd, quraacdeydii yareed oo morning routinekeygii iyo sidaan ayaa idinkula wadaagay insha Allah. Si mideeda kale, haddii oo aad jeceshahay inaan kula wadaagani morning routinekeyga oo asagana waxaa wejigayga marya ah, haddaa jeceshahay inaan kula wadaago asagana, waa inaan hoos iga soo codsataa. Gabdho badan way jiraan horta oo iga soo codsada hadda ka hore oo morning routinekaaga noo soo sameey ay dhaheen, laakiin morning routineka noo soo sameey oo keliya ay dhaheen, laakiin ma aysa ii kala dhihin ama waxyaalaha wejigaaga u isticmaashid ama waxaa cuntid. Marka labada dhinacba maadaamay kala noqon karto, maanta aniga ayaa jeclaaday inaa kan idin soo hormarsiiyo, kan kaleetana insha Allah waa soo sameynaya. Codsina idinka arko. Dadkii horeetana labadooda kii aaga kala wada isoo kala fahansii, waa idin soo sameynaya markaaseeto insha Allah. So marka guys, maanta waa kana quraacdeenii fududeed oo haddaa rabti inaa weight ridid aa cuni kartid. Mideeda kaleeta, haddaa weight ridaysidna, waxyaalo badan hore a idinkala hadlaa jirto. Isku day inaa dietingkaaga daacad u noqotid oo si sax ah Aa u wadid, insha Allah. Aniga ilaa hadda waa wadaa. Haddaa zaaid wax badan iskaga dareemo, waa idiin soo sheegi doonaa. Hadday igu dhiiqato oo saarawe uu ii gaari waayin, ayadan waa idinla soo wadaagi doonaa labada jeerba, insha Allah. Hadda waxaan kulmi doonaa next video. Intaan kadib marow inaa video idinku sii dheereeyo oo warkana oo sii bato. Waxaa kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusban idin wado. Sidoo kaleeto waxyaalihii oo aa dhehaysa iisoo samee haddaa jeceshahay, hoos igu soo qor wax walbeeto sida aan kugu soo sameeyo. Waa inoo next video iyo anigoo wax cusub idin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Quraacdeydii aan ku cuno anuu xijaabka wato. Beena idin sheegoya, xijaabka waa bixin rabaa, ka bacda quraaca rabaa. So waa inoo next video iyo anigoo wax cusub idin wada, guys.